80 haddaad siyaasadda ku gaadho, sacsac baad ku noqotaa, sida Maxamed Kaahin baan leeyahay. Anigu webiba maayo ina Kaahin baan arkaa, imika ka weyn baan dhegaystaa. Maxaa isoo lugoynaya? Anigu imanba maayo, dhegaysan maayo ina Biixi. Waxaanan u imanayn waxaan ummadda laaqiga ahayn bay ku hadlaan. 30 dumarana xagga dambaa la soo fadhiisaya, durbaanna waa la garaacaya, wuxuu doonana u akhriyaya. War dalku dakharruu qabaa, sicir barar baa haysta, dhaqaale darraa haysata, colaad baa ku dhacday, gobollo dhanban baa maqan. Maniikada Kulmiye iyo ragga asaasaqe hadalkooda ayaa wakhti lagaga luminaya, laga jeedinaya shacbiga. Inay Kaahin wax laga rabaa wixii Sool keenay, wixii ka dhacay, isagaa taagnaya ku soo daayey ciidankii ku dhintay, maxaabiistii iyo xalkuu hayo ayaa laga doonaya. Kaahin waxba kama qoro, SNM baa waxba ka qori weyday. Ina Kaahin SNM buu fidmo la dhex joogay, SNM baanu waxba ka ahayn, uu ku ahaa dheeraad iyo culays. Maantana waan ogahay ina Kaahin wax allaaliyo wax loogu jawaabo uma qalmo. Su-aasha haddaan u soo noqdo Maxamed Kaahin, waxaan idhaahda garan maayo, waa afkii baa juuqda gabay. Da' maanta 80 buu dhaafay, waa nin weyn oo mujaahid sheeganaya, waa mas-uuliyaddii ugu weyneyd marka la eego wasiirrada ayuu ahay wasiirka arrimaha gudaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisay aarankiisa maxaad ka fili. Horta maanta waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa shacbiga Somaliland in wasiirkoodii arrimaha guduhu uu kaayey cimrina uu wakhtigaa joogo. Ina Kaahin waxaan leeyahay, yaa cimri adoo jira ceeb laguma sagootiye, wuxuun la hadh. Maxamuud Xaashi iyo madaxda kale ee maxaanku idhahdaa Waddani intabana waxaan ka raali gelinayaa hadalkii meelka dhac ahaa. Ma doonaya inaan gabay ku dheeraada, laba meyrisun baan odhanayaa. 80 haddaad siyaasadda ku gaadho, sacsac baad ku noqotaa, sida Maxamed Kaahin baan leeyahay. Intaa u dhaafi maayo. Haddii isagu dhaafana dee kolle beri dhow dee waa noqonaysa si fiican loogu jawaabo. Waar buug baa laga hadlayay Cabdi Iidaan Faarax oo gabayaa ahe, maxaa mar walba keenaya in munaasabaddiinta laga guuro waxaa dadka lagula hadlo? War dalku dakharruu qabaa, sicir barar baa haysta, dhaqaale darraa haysata, colaad baa ku dhacday, gobollo dhanban baa maqan. Maniikada Kulmiye iyo ragga asaasaqe hadalkooda ayaa wakhti lagaga luminaya, laga jeedinaya shacbiga. Inay Kaahin wax laga rabaa wixii Sool keenay, wixii ka dhacay, isagaa taagnaya ku soo daayey ciidankii ku dhintay, maxaabiistii iyo xalkuu hayo ayaa laga doonaya. Isaga oo waxaasoo ay dul hoganayso su'aal laga doonayo inuu maanta buuggii Cabdi Iidaan Faarax hadal aan laaqi ahayn uu shacbiga Somaliland kula kacaa, waa ayaan darre ku habsatay shacbiga Somaliland baan leeyahay. Waana wax aad looga xumaado. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisa aarankiisa maxaad ka eegi. Wuxuu maanta muujinayaa mustawaha dowladda Muuse halkay taagantay. Raggan uu ribaynayo ee uu leeyahay Xirsi, ee uu leeyahay Maxamuud Xaashiye, weliba hor fadhiya indhacadaantiisa, miyaanay hayn raggii dhisay ilaa iyo inta waxtarka Kulmiya uu ku faano 14kii sanne u dambeeyey? Waa toddobadii Allaha caafimaad ha siiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto waddada Ceergaaba, hadday noqoto maxaan aalaba ku rooyahay ilaa waddada Deliya Boorama, hadday noqoto ciidanka darajadiisa, waa intuu Kulmiyihii Siilaanyo uu qabtay. Kuwa waxaanu ka haynaa shaqo qaran oo weliba laga cabanayo sidii loo howlgeliyey. Waar haddaanad waxba hayn, waar haddaad aad ku maanta hadlayso magacii iyo dhaxalkii Siilaanyo kaaga tegay, dadka idinkama qabatay ina Kaahinow. Haddaanad ka xishoonayn ilaa qaaxana waad garanaysaa. Dagaal allaaliya dagaal taariikh kulama jiro. Maalintii aad soo gashay Mariye ee aad wadi kari weyday ciidanka ee taladu kaa qayooda baa lagu hayaa. Maalintaana mujaahid maxaan ku idhahdaaye Aadan Tarabi baa la baxay markuu ku yidhi waar waxba ma haysid oo xitaa inama ma wadatid xaafadaada. Waad ogtay tii ka dhacda ceebta hamaansi libaaxda ninkii loo bixiyaa tahay. Waar ka daa oo ka daa ummadda baan leeyahay. Anagu miisaaniyadda waanu ansixinnay. Waxay dowladdu ka biyadiiday laba qodob aan ugu darray oo ahayd ciidamadii uu ku baaqay madaxweynuhu ee uu yidhi Ilaahayow haa iyo maya meel ha naga wada yeedhsiinin. Wuxuu yidhi ciidan beeleedadii baan caawinayaa, iyadoo markii horeba ahayd inuu sheeko ciidan beeleed inuu keena mahay inuu qoro uu laba guuto ayay ahayd. Lacagtii baanu ugu darray, waxaanu kaloo ugu darray 3 milyan oo Boorama ah in horumarinta ay tahay. Intaasunbuu ka biyadiiday. War haddii hantidii dowladda la wada xaraashay, war haddii cashuurtii la qaadayo, war haddaan mashaariic la hirgelin, bal lacagtan Maanta waxay ku qabanaysa dowladda ha naloo sheego. Miisaaniyaddana baarlamaanku ma haysto, baarlamaanku wuu ansixiyey. Iminkana dee xildhibaano badan baa maqan, ilaa 18 May baa loo baxay dabadaha, xajkii baa lagu maqayey, kooramkuunbaa buuxsami waayey. Anigu soo caawa maanta idinlama joogo, soo nimihii xusbi macaarida diyaar baanu ahay miisaaniyaddu inayna dhaafto. Waxba yaan lagu xoqin macaarid, waxba yaan Cire lagu xoqin, waxba yaan lagu xoqin Xirsi, waxba yaan lagu xoqin Maxamed Xaashi. Anigu webaba maayo ina Kaahin baan arkaa, imika ka weyn baan dhegaystaa, maxaa isoo lugoynayaa? Anigu imanba maayo, dhegaysan maayo ina Biixi. Waxaanan u imanayn waxaan ummadda laaqiga ahayn bay ku hadlaan. 30 dumarana xagga dambaa lasoo fadhiisanya, durbaanna waa la garaacaya, wuxuu doonana u akhriyaya. Kanaanu qabanay wax balna tus, bal warkaasa birito wuxuu dalka qabtay, hadday tahay horumarka, caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, midaynta dadka. Dee bal wuxuu idiin sheegay, bal horta hala yimaado.
Inaad weydiiso soo fadhiista soo maha?
Oo yaa su'aalo ku fasax, yaa su'aalo ku fasaxaya? Sodiga yaqaana maaha. Hadday ilaa tiisiyaad barraa soo taagnaa, dee marka aan loo joojinayn dadka iyo xeerka. Kaahin waxba kama qoro, SNM baa waxba ka qori weyday. Ina Kaahin SNM buu fidmo la dhex joogay, SNM baanu waxba ka ahayn, uu ku ahaa dheeraad iyo culays. Maantana waan ogahay ina Kaahin wax allaaliyo wax loogu jawaabo uma qalmo. Markaa maxaan kaga hadlaa ninka weynoo da'daasoo waxaa ku hadlay? Waar qarannimada isagaa war shalay soo mulahayn cer rag baxa marka keeno meel kama sheeginu lahaa halay qabsado, anaa xeerka anaa sheegayo caddaynayo, soo mulahayn. Maya, raggii muu caddeeyo lacagtan uu kolba iska leeyahay Xasan Sheekh. Maalin dhaweydna waa idinka arkay, de waaba tanag maskaxdiisu waa faaruq. Wuxuu ku leeyahay waxa ja wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh raggii ugu dambeeyena waa la weydiinaya, waxaa loo soo dhigay kii ugu dambeeyey isagoo hamaalintii dhaweyd Jabuuti oo saxeexayay isagii iyo ninkii Fiqi Muusena waa dul taagaya. Xasan Sheekh yaa kaga dambeeyey isaga? Waar Xasan Sheekh iyagaa u dhugusay ummadda, yaanay ku xumayn. Gebile anoo astaanta mucaaridka ogol inaan saxeexo aroorta, yaa diidaya Gebile? Waxaan yaa idinku akhriyay? Idinkuma Kulmiyaad soo dhegaysataan? Khaanadanaad warka ka qaadataan mayna Kaahin baa? Laa ilaaha ila Allah.
Maalintii gobolnimada mooshinka la keenayay ayaa la sheegay in ay ka dhaceen xildhibaanadii muxaafidka ahaa oo aqlabiyadda golaha mucaaridka ahaa.
Waxa la yidhi wadda horta su-aashu waa isla mid uun dee.
Maalintaa maxaad uga dhacdeen?
Annagu kama dhicin Gebilina, annagaa diyaar u ah. Madaxweynahana midun baanu leenahay. Waar kolleyba dalkii gacanta kuma haysid. Dalku maanta wuxuu la liitaa sicir barar, colaad iyo dhibaato iyo madiyo kala qaybsanne. Cimrigiina ceeb ha ku sagootiine, foolxumadeeda waxaad yeeshaan ansixiya idinku gobollada soo wada saar. Madaxweyne Riyaale wuxuu wada saaray lixda gobol ayuu soo saaray miiska Gebile, laakiinse haddii cid kale u codan weydo anaa codaynaya, waana u diyaar. Cira waa u diyaar, Xirsi waa u diyaar. Cira miyaanu?